Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa saraakiil Itoobiyaan ah oo hordhac u ah wafdiga Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxa ay gaareen magaalada Hargeysa. Wafdigan ayaa waxaa la sheegay inay saraakiil waaweyn oo ka tirsan ciidanka militariga ee dalka Itoobiya inay ahaayeen. Sidoo kale ciidamada ugu tirada badnaa ee dalka Itoobiya ayaa dalka kusoo qulqulayo. Barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa. Sidoo kale Somaliland waxa ay ka dalbatay, baa la yiri, Itoobiya in SSC Khaatumo in loo qabto ilaa Laascaanoodna in ciidanka Itoobiya inay ka caawiyaan siday gacanta ugu dhigi lahaayeen. Falanqeyn kooban ayaan ku samayn doonaa haddii eeba yiraahdo, iyo weliba shirkadda Hormuud iyo weliba NISA oo weli qoorta iskugu jira iyo madaxweynaha oo soo farageliyey. Barnaamijkan waxaa igu weheliyo islamarkaasna ila falanqeyn doono saaxiibka Gooni oo arrimaha si weyn ula socdo. Balse marka hore aan ku bilowno saraakiishan Itoobiyaanka ah ee soo gaaray ee hordhacna u ah wafdiga la filayo in uu kusoo gaaro Hargeysa wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed oo ilaa Berbera iyo meelo badanna tegi doono Saylac si damacoodii gurcana ee ku saabsanaa dhul iyo badboobka dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen inay xoog ay ku qabsadaan. Gooni, soo dhawo. Marka hore waa arkaysa saraakiisha maanta ka degay magaalada Hargeysa, saraakiil military mataqaana ay ahaayeen, hordhac bayna mataqaana u yihiin wafdiga wasaaraha.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta waa la filayay inay wafdigan tegi doonaan magaalada Hargeysa. Waxaana la sheegayaa inuu markaan ninka la yidhahdo Demeke Mekonnen iyo rag kaloo saraakiil oo culculus inay la socdaan, ayagoo markaasi xaaladda sii qiimeynayo ama kulan hordhac la yeelanayo Muuse Biixi Cabdi, si markaasi Abiy Axmed oo isbuucanba usoo gaaro magaalada Hargeysa. Qorshooyin aad u fara badan oo waaweyn ayaa jiro. Waxaana la sheegayaa in Abiy Axmed markuu Hargeysa tago oo ka dhicin doono inta badan dadka mucaaradka ku ah ama siyaasiyiinta diidan in arrintaasi markaasi suuro gasho, sida xildhibaanada, wasiirada, dad badan oo la kulmi doonaa. Muuse Biixin wuxuu fikirkiisa ka dhaadhicina leeyahay dadka shacabka iyo mas-uuliyiinta diidan reer Somaliland ku kala qaybsameen in Ethiopia bad laga iibiyo ama laga kirayo intaba. Marka qorshahan dheerka ee muddada dheer soo socday, Abiy Axmed markuu kasoo waayay caalamka taageero oo waddan kasta oo markaas lugta geliye uu kasoo quustay, ayuu hadda wuxuu ku adkeysanayaa in reer Somaliland uu ka dhaadhiciyo inay walaalo yihiin, inay daris yihiin, inay u baahan yihiin inay wax weydaarsadaan, islamarkaana wax dhibaato ah isku jiro in badda laga kirayo muddo 50 sano ah. Arrintan marka waxay keenaysaa in shacabku weli shaki ay ka qabaan dowladda federaalka Soomaaliyana arrintan aad ay kaga caraysan tahay, laakiin wax tallaabo dowladda weli ay qaado ma jiro.
Laakiin waxaan arkayna iyagoo xitaa Fiqi maanta uu shirinayay waxgaradka cuqaasha ee kasoo jeeda gobolka Awdal, iyagoo ku baraarujinayo inay halganka qayb ka qaataan oo weliba dhulka la siiya dhulkooda uu yahay, maantana loo baahan inay jabhada xaggooda maanta ay ka bilaabaan, samaystaan maamul la ictiraafayo.
Waa sax, dhankan Muqdisho way ka socotaa hawshaas, gaar ahaan in Awdal State maamul loo aqoonsado, in lagu daro Ciise iyo Samaroon, kadibna maamul loo aqoonsado Awdal State iyo dhulkan dhan. Marka qorshahaas wuu jiraa. Dowladduna waxay rabtaa in maadaama Somaliland aqoonsi loo raadinayo in ayagana qoladaas aqoonsato, Garxajiskoo kale xataa inay shir la yeelan doonto, ayagana ay dhahi doonaan gooni u baxa oo markaan Laascaanoodna baa aqoonsanay oo ujeedin SSC Khaatumo. Marka qorshahaasaa socdo oo lagu dhabar jebinayo ayagana dhankan. Marka ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geele asagana dhankiisa ka wada hawsha oo xaggaas oo ciidamo iyo hub fara badan kasoo siinaya beesha Ciise oo markaas iyadana dagaal kula jirta dalka maxaa la yidhaha Ethiopia. Waxaad dareemi kartaa marka Abiy Axmed inuu fikirkiisa ku qasbayo ummad Soomaaliyeed oo aan diyaar u ahayn. Dadka xildhibaan ninka la yidhahdo Abiib oo kale hadlayay wuxuu yidhi shacabka reer Awdal wax idinka lacag iyo dhaqaale aad shaqo ku leedihin ganacsi ma jiro, laakiin ciidamada laydin dul keenaya, taas suuragal ma ah. Arrintaas ayuu maanta ka dhawaajiyey oo asaga naftigiisa uu hadlayay. Dad fara badan oo Soomaaliyeedna kasoo horjeeday arrintan, dal iyo dibadna waa lasoo hor yimid. Marka Abiy Axmed Hargeysa markuu tago dadka qaarna way banaanbixi doonaan, qaarna way soo dhaweyn doonaan, walow meesha laga yaabo in dhagax tuur iyo fooda ay ka dhacdo.
Xalay baan arkaynay oo boorarkii ay ku soo raayeen Biixi iyo Abiy in la gubayay oo shacabka gubayeen.
Haa, dee shacabku way xanaaqsan yihiin, way caraysan yihiin, waxayna dareensan yihiin in arrintan lacag un lagu kala qaadanayo oo wax rasmiya la kala sixday iyo wax aqoonsi la yidhaahdo inaysan jirin. Abiy Axmed wuxuu leeyahay markaan heshiiskan dhaqan galo oo 20,000 iyo 25,000 oo ciidan ah oo aniga aan leeyahay gudaha u galan Somaliland oo baddii iyo hawsheeda la bilaabo, dekad dhismeeda la bilaabo, ayaan aqoonsi kula raadin doonaa, taasoo markaas wax doqonnimo ah. Waan ku aqoonsaday oo caddeynan ku hayaa ma jirto. Imaaraadka iyo Ethiopia ay iska kaashanayo in Somaliland la aqoonsado, Somalilandna baddeeda ayay dhiibaysaa. Taasi dee wax wanaaga ma ahan haddii bad la dhiibayo. SSC Khaatumo badda waxaa laga siiyo ayagana waxaa waaye way aqoonsanayaan, dowlad madax banaan oo aqoonsanaya mogta baday u baahan yihiin.
Aad u weyn.
Marka waxyaabahaas oo kala jiro arrimaha loola yaabo ay kamid tahay. Marka xaaladda halis ay meesha ka jirto, Abiy Axmedna Kusoo fashilmi doonaa, caalamkuna oo kaga soo fashilmay. Dad fara badan waxay leeyihiin heshiiskan Jabuuti iyo waxaa ogaa Soomaaliya, Jabuuti waxay isku ogaan karin heshiiskan dan uguma jirto, ilaan canshuuray ka qaadataa Somaliland. Hadday u wareegaanna waxaa waaye ma dhici karto, oo waxaa waaye lacagta meesha ka baxaysa Jabuuti ku nooleed. Marka nin dhuuntiisa iska jaraya dhuun kala xirinaya horta ma jiro, oo Jabuuti kiiska aan waxba kama ogeen. Dadku laakiin waxay dhihi karaan maadaama Soomaaliya uu lugooyn jiray, asaga maanta lugooyada qabsatay oo Jabuuti way haysataa. Dadka qaar aa dhahay saas. Dad kale waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya wax ka ogeed heshiiskan oo waa la hoos qariyey. Waxaa loogu hoos qariyey markii Etoobiya la joogay ayaa waxaa warqad ku jirtay in heshiis caalami ay geli karaan nimanka reer Somaliland. Taasna dowladda Soomaaliya ayaa lagu hoos qariyay leeyihiin.
Sax.
Laakiin de arrimaha markii wax laga hadlayay in wax Soomaaliya iyo Etoobiya ku saabsan meesha kuma jirin.
Kuma jirinba.
Meesha waxaa laga wada hadlaya in Soomaaliya iyo Somaliland ama ay kala tagaan ama ay isku soo laabtaan, intaas keliya ahayd.
Ma isku imaadaan intaan bay ahayd ah.
Marka dadku waxay bumbuuninayaan waxyaaba meesha aan oolin, badiyaa la qaatay, kanaa saana leeyahay, dowladda fududaysay, waxyaabahaas meesha ma taagno. Meesha Soomaali badeedu waay, dhulkeedu waay, qofna ma qaadan karo. Qof walba Soomaaliya inuu dagaalamayo waa la ogyahay, kii baadiye jiray kii balad jiraba inay isku imaadaan Etoobiya qadiideeda markaas dhinac kaga soo jeesadaan waa la ogyahay. Abiy Axmedna tegitaanka wuu ku goobi doonaa, banaanbaxyo dhibaato kale ayaana ka dhici karto. Xataa waxaa laga yaabaa laleeyahay in Hargeysa lagu duqeeyo oo wadamada Masar diyaaradahooda iyo Turkiga oo aad u caraysan ayaa laga yaabaa inay duqeeyaan xataa ninka lagu magacaabo Abiy Axmed. Marka qorshooyin halisaa socdo, asaguna wuu tegi doonaa maalmaha soo socda, sida ay wax u suura galaan iyo sida looga falceliya arki doonaa.
Faysal Cali Waraabe wuxuu sheegay in Itoobiya iska kaashanaya dhanka amniga, gaar ahaan inay ciidamadooda ay tegi doonaan Laascaanood iyo meelo kale ayna u qaban doonaan oo SC waxda meesha laga bixin doonaba.
Horta waa la yaab nin horta dad shacab oo Soomaaliyeed oo muddo 32 sano ah dul taagneed in maanta aad usoo wadato Etoobiya, horta Somaliland ceeb ay ku tahay. Dadka wax usoo wadanayo oo leeyahay waxaan usoo wadanaya Ethiopian waa dadkii shalay u dhahaya annagaa mas-uul u ah, annagaa walaale ah, annagaa saan ah, waan dad is dhalay oo maanta daris ah. Marka waxaa ka fiicnayd intuu Etoobiya usoo wadan lahaa inuu ayaga la xaajoodo oo yidhahdo nimiyahow, saan macquul mahe, aan isku soo dhowaano ama aan isku biirno, ama maxaa la yidhahdaa hadaad go'aysaan xataa aan ka fadhiisano ka wada hadalno, maxaabiistii wixii aan isdhaafsano, waa idin fasaxaynaa, maamulkiina iska noqda, si nabadan aan ku wada noolaan inuu dhaho loo qaatay.
Sax.
Laakiin waxba ma taraysa in la yidhahdo Itoobiyana lasoo qaaday Laascaanood ayaan keenaya. Laascaanood Etoobiya weligeed ma kugu hayna, ma kugu hayn karto, sababtoo ah Etoobiya waa la ogyahay Muqdisho oo markaas intaan ka tawar yar oon hub aanaysan oo hubkaan qodan saaran yahay ayay intay tageen tii ku dhacday ogeed.
May.
Waxaa lagu leeyahay 30,000 oo Etoobiyaan halkaas tagtay, 9,000 keliya ka badbaatay, 21 kale waa dhimatay. Arrintaas marka Etoobiya waa la socotaa, Soomaaliya galayaan, Etoobiya intay aadayaan, intay qabsana oge. Etoobiya nag ayay noqonaysaa hadday mar Soomaaliya gashay. Waa la yaqaana ilmihii yararka ahaana way joogaan, kuwii kale maxaa la yidhahdaa dowladda Soomaaliyana way joogaan, Danab iyo Gorgor iyo ayo nooc ciidamo way joogaan. Marka ilmahan hadda SSC Khaatumana ilmo la celin kara maba ahaba. Etoobiya sheegaysa haddii Maraykan iyo madaxta waxba kama qaadi karaan.
Sax.
Marka waxaan dhihi lahaa Muuse Biixi inuu Etoobiya soo wato oo Laascaanood iyo qabta yidhaahdo waxba uma soo kordhinayso. Nin walbana dal aadan lahayn waa dareen ku jooga la yidhi. Itoobiyana joogto Soomaaliya gudaheeda wax horumar ah kama samayn karto ma laha.
Kama keenayso aada weyn.
Midda kale, qorshaha hadda waxaa jira dowladda Soomaaliya ku codsanayso in Etoobiya laga saaro dalka, sida gobolada Gedo iyo Hiiraan ilaa iyo Bakool inta ay kaga jiraan iyo Baay in laga saaro oo lagu bedelo ciidamadan, maadaama ATMIS ay kusoo gambanayaan. Matalan Etoobiya 5,000 oo ATMIS ay joogto, waxay kusoo darayaan 10,000 oo caadi ah ay kusoo dhex qaranayaan.
Ha magacaas ah. Sax.
Taasoo kale marka waa in laga digtoonaada. Dowladda Soomaaliya waxaa loo soo jeediyey inay markaasi ay sameyso isbedel, maxaa la yidhaha in ciidamadan ay ka saarto dalka, ay ku bedelato ciidamo kale ayadoo ay rabto. Marka dowladda Soomaaliya laba wadan ayay ka codsanaysaa ciidamada, Eritrea iyo wadankan la yiraahdo Masar.
Masar.
Marka Eritrea laga yaabaa in IGAD ay diidaan, laakiin Masar ayaa loo ogolaan doonaa, maadaama ay markaas iyadu wax dhibaato aysan ku qabin inay Soomaaliya timaado oo xuduudna aysan la lahayn.
Sax.
Marka waxyaaba badan horumarna way jiraan, waxyaaba badan isdiidanna way jiraan. Dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay marmarka qaarna qeybaha qaar marka diblomaasiyadda la fiiriyo waxyaaba badan oo dadaal ay ku sameyso, horumar ay ka sameyso way jiraan, waxyaaba qaar ay ka gaabisana way jiraan, sida safiirka oo kale in shalay sida uu kaga jawaabay wasiir Cali Balcad oo kaleeto aad ay u qabaan safiirka waddanka ma joogo laakiin wuu soo laaban karaa. Taasoo kale qalad ay keenaysaa.
Maana cayrinin buu yidhi, wuu soo noqon karaa.
Maana ceerin haa, oo macnaha batata ma ceerin, wuuna soo noqon karaa.
Isaga iskii u baxa wuuna soo noqon karaa.
Taa marka waxay ka dhigan tahay in dowladda qadiideeda aysan muuqanin. Waxaa la rabaa ninkaa waddanka ma imaan karo in la yiraahdo oo dowladda warqad ay qorto, wixii kale markaasi qaadka ama waxyaabahan kale diyaaradahan iyo waxaan imaanayo in la joojiyo. Marka midda hore ay weydiisay haddaan ku laabto Laascaanood iyo gobolka Sool, haddii Etoobiya qabo ee macnaha ay dhahaan way ku fashilmi doonaan. Ceeb ka mid a ceebaha Somaliland soo gaarta ayayna ka mid noqon doontaa. Waa marka koowaad Laascaanood ay ku fashilmeen, marka labaad hadda baddi ay bixiyeen, dal iyo dibad iyo guuxa iyo dagaal ka socdana waa la dareemi karaa. Wadamo badan oo raba inay Soomaaliya caawiyaanna waxay kaga xiran tahay dowladda Soomaaliya heshiis ay la gasho oo markaas heshiis amni ay isweydaarsadaan, sida Turkiga iyo Masar iyo Eritrea.
Wax badan ay qaban doonaan.
Waa mahadsan tahay. Hay'adda NISA iyo muxuu ahaa Hormuud waxaa u dhexeeyay khilaaf xoogan. Hadda waxaa soo fargeliyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xarumihii la xiray ee Bakaaraha ku yaalay dib baa loo furay. Xaruntii Salaama iyo xaruntii kale iyadana markaa shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay lahayd labaduba dib baa loo furay. Kadib markii madaxweynaha uu la kulmay Mahad Maxamed Salaad oo ka dhaadhiciyey in shirkadaha aan la faragelinin, isla markaasna hawshooda ay sii wataan. Marka maxaa ka dhalan karaa shirkaddan Hormuud lagu tuhumayo in ay lafteeda xiriir fiican ay la leeyihiin Shabaab?
Horta si markaa u fiirisid, shirkado badana Soomaaliya ka jiray. Shirkadaha ee Soomaaliya ka jiray isla markaana Shabaabka la shaqeyn waayo dhammaantood waa burbureen. Hormuud waxay ku joogtay Shabaabka la shaqeysa. Qof walba Soomaaliya waa ogyahay, qofka reer Muqdishona waa la socdaa. National shirkad lahaa jiri jirtay, Shabaabka waa la shaqeyn weysay, way burburtay. Hadda ayaa la rabaa in dib loo abaabulo. Waxaa kaloo jirtay shirkado kale oo ayagana local ah oo shaqeyn jira, dhammaantood Shabaabka ka hor yimideen, way la shaqeyn waayeen. Hormuud cirkaasay gashay, waxay cir ku gashay Shabaabka la shaqeysatay. Haddaa Shabaabka la shaqeysan weyso, ma shaqeynaysa adiga. Marka Hormuud ayadaa dacwo geysay oo hay'adda NISA dacwo u geysatay. Dacwada ay u geysatay waxay ahayd dadkana qarxinaya hala soo raadiyo. Hormuud marka hore waxay diiday inay lacag siiso nimanka la yidhahdo Daacish. Daacish markay diiday oo la yidhi lacag, maxaa la dhahaa, lacagna siiya, maxaa la dhahaa, Shabaab waa siisiine, idinka idima sii karnay dheheen.
Sax.
Sababto Shabaab annaga wax siinaa, qolo kalena wax ma siin karno.
Sax.
Marka Hormuud dagaal halkaas kaga bilowday oo berihii la soo dhaafo dagaal ku socday. Laakiin hay'adda NISA dacwo u geysteen, waxay dhahaan la soo baaro waxyaabaha joogtada noo qarxinaya annaga. Joogtada waxay qarxinaya markii baaritaan lagu sameeyey oo dabagalka la sameeyey, maalinta koowaadba nin mas'uula oo ka tirsan Hormuud ayuu noqday, baaritaankii ayuu ku dhacayba. Qofkii mas'uulka Hormuud ka tirsanaa oo kiiskii lagu qabtay wuxuu sameeyey waa la xiray, dowladda xirtay, hay'adda NISA xirtay. Markay xirtay 2 saacadood kabacdi waxaa yimiday niman wakiilka ah oo markaas xildhibaano iyo wasiir ah oo ninkan beeshiisa ka socoto, walow beesha u dhashay aan la sheegin, laakiin ay doonaya in damiin lagu sii daayo. Hormuud marka ninka intaan la sii daynin oo la hayay oo la wareystay, afar nin oo sheegay, afartii nin Hormuud inuu sheegay way maqashay. Saddex ka midana dalkay ka saartay, mid ka midana Jiliba u dirtay uga goostay. Afarta qofood waxay ka baxeen waddanka.
Sax.
Ninkiina damiina lagu soo daayay. Kii damiinta lagu soo daayay isla habeenkii diyaaradda saartay, waddanka oo ka baxay, Jabuuti meel kaloo ka dayay.
Sax.
Shanta qofood ee Hormuud markaas kiiska lugaha la soo galay, shantiiba waddanka waa laga saaray. Taa marka waxaad dareemi kartaa in Hormuud nimankan xiriir toos ay la leedahay, inay la shaqaysato waa shaki la'aan. Marka dowladda Soomaaliya hadda kahor waxaa Cabdullaahi Farmaajona way sheegeen Hormuud iyo Shabaab inay isla shaqaystaan. Haddana dowladda Xasan Maxamuud way sheegaysaa inay Hormuud iyo Shabaab isla shaqaystaan. Marka madaxweynaha soo dhex galay, dib ha loo furaa la yiri, wixii kalena waa la seega maanaha. Hormuud marka waxay isku dayday inay dhaqaale bixiso oo kiiskan hoos loo dhameeyo, hay'adda NISana lacag ay siiso. Hay'adda NISana way diiday, waxay tiri annaga lacag waxa kama hadlayno, waa inaad arrintan la caddeeyaa. Haddii idinka Shabaab la shaqaysatiin waa in banaanka la keena. Marka dad badan wax siyaasadeynaya waa jiraan oo meelo kale wax ka fiirfiirinaya, laakiin arrinta hadda ay Hormuud ku haysato nimankan la yiraahdo aad iyo aad ayay muhiim u tahay.
Sax.
Sababto sida maxaa la yirahdaa badda oo kaleeto, sida maxaa la yirahdaa lacagtan oo la isku haysto EVC iyo lacagtan Salaam Banki marayso, labadaba waxaa la hay'adda NISA inay la socoto waa sharciyan, waa la ogol yahay.
EVC-ga Sax.
Sababtoo lacagaha meesha loo dirayo iyo meesha u baxayso.
Laakiin inta badan EVC-ga dadka soo $300 uma badna, mise way ballaariyeen?
$300 jira kuwa akoon ku xiran, akoona lagu xiraya Salaam Bank.
Ah, okay.
Matala adiga 300 ay qaadaa, haa, 300 ay ku qaadaa, laakiin akoonka connectionka 3000, 4000, 10,000 wax ka Haa, marka waxaa loo baahan yahay hay'addu inay la socoto.
Salaam Bank ku xiran. Wuu ballaarinaa.
Safaricom oo kale hadda waddanka Kenya waa lagula socdaa, hay'adda sirdoonka aad ula socdaa.
Aad u weyn. Aad ula socdaa.
Sharciyan waddanka amnigiisa ku jiro in lala socdo lacagaha EVC-ga iyo meesha ay aadayaan. Nimanka Shabaabka duur ku jiro waxay isticmaalaan EVC.
Aad u weyn.
Marka akoono badan oo laga xiraa jiro, haddana kuwo kale hoos looga furay ayaa jiro.
Sax.
Marka shirkadda Hormuud inay Shabaab la shaqeyso waa 100%, shaki ma laha taas. Hay'adda NISana hadday qabatay oo muran ay gelisay, waa qasab in muran la geliya si caddeyn loo helo. Ayadana dacwada marka hore iyo kiiska ayada marka hore meesha geysay, haddana isla ayadii ku soo laabtay bilaan.
Waa mahadsan tahay daawada, intaasaan barnaamijkan ku saabsan muuqaalkan la wadaaga saaxiibada.